Aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baatee. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baatee. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Jahaaga hooyoy naftayda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kharajtan meel kastoo adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan walaalkeen Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub. Aniga hooyadii macaan way dhimatay, Allah ya raxman raaximiin, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo iyadiyo dhammaan waalidiinta intay dhimatay. Laakiin inta hooyadoodu nooshahay, hooyadu waa qurux, waa sharaf, waa karaamo, waa cudud, waa lug, waa wadno, waa beer, waa maskax, waa indho, waa dhegihii waxaad ku maqlaysay. Inta hooyadood dhinteen inaanu ku jiro, Ilaahay ha u naxariisto. Intay u nool yihiin Allah ha u daayo, adduunkana ha ku noolaadaan farxad iyo karaamo. Inkastoon hooyooyinkeed handab iyo olol ku shidnay, laakiin haddana hooyo kastoo Soomaaliyeed meesha ay joogto Ilaahay ha ku nabad yeelo. Maanta hadda waxaan ka hadlaynaa waa muuqaal ku saabsan hooyadaas, hooyada iyo weliba kartida hablaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka ay Soomaaliyeed ay dheer yihiin ummadaha kale ee dunida ku nool. Waa tima haldhaalay, Ilaahay baa sharaf u dhaliyey, Ilaahay baa cudud iyo xoog siiyey, Ilaahay baa karti siiyey. Waxbayaan hadal inagu daalinine, bal maanta muuqaalkaanan hayo, bal ila daawada adigaaba.
Ayay haddana macalimiin ku tahay, maasha Allah. Aad iga farxisay. Gabadhan waxay macalin ka tahay, waa Ayaan baa la yidhaahdaa, waa macalin.
Akhyaarta sharafta leh, waad u jeetiin, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo. Waxay u soo baxday inay bariiskeyga la soo baxdo. Ilmihii bay qeyd ku soo xambaartay, jag intay qeydtaa ku soo xambaartay ee ilmihii soo qaadatay ayay shaqadeedii soo gashay. Ummad bay wax baraysaa, ciyaal bay wax baraysaa. Ilmaheygii intay soo dhaaftay ayay haddana ubad kale wax baraysaa ay barbaarinaysaa. Waa hooyo
Ayay haddana macalimiin ku tahay, maasha Allah. Aad iga farxisay. Gabadhan waxay macalin ka tahay, waa Ayaan baa la yidhaahdaa, waa macalin.
Soomaaliyeed, karaamiya sharaf leh, maskax ku dhammaatay, u rabtaa inay ubadna wax barto, ubadkeygina iyadoo dhabarka ku sidata. Waa karti hablaha Soomaaliyeed ay dheer yihiin hablaha kale dunida ku nool, meeshay doonaan adduunkaa ka joogaan. Waa karti ka muuqata hooyada Soomaaliyeed. Waa hooyo iyo lagu ladhay karti iyo sharaf. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qaar badanoo inaga mida oo raga oo xoog leh oo maxaan ku dhahay xilligii ay carruurtooda waxu soo saari lahaayeena ayaa derbiyada fadhiya, derbiyaday fadhiyaan. Waddankeenna hadday joogaanna qaad bay cunayaan, qurun iyo siyaasad bay ka sheekeeyaan. Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal gabadhaa fiiriya. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmo haysata oo intay soo saartay dibadda u soo baxday, qeyd intay saa ugu xidhay yaa ayay weliba ubad kale wax baraysaa. Waa dhiirigelin, waa tusaale qof kasta oo arkay wax u kordhinaysa. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha u ilaaliyo, Ilaahay ubadka ha u ilaaliyo. Waanu ducaynaynaa Ilaahay wax macnaha ka soo furta xaaladda ay ku sugan tahay na Allaha keeno, insha Allah biidni illaahi kariim. Laakiin markaan fiirino macnaha messagekaasi, xaqiiqatan dad badan baa u baahan inay wax ku qaataan oo guryaha iska fadhiya, iska cuna, iska cabba. Waddankeennii ha joogaan, daafaha adduunka ha ku noolaadaan. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ku xoog wen yahay, ama nin ahaado ama gabadh ahaado.
Inaad ka xoog weyn tahay, ka jaanis badan tahay, haddana ana jaaniskaaga ka faa'iidaysan. Abti, cadceeddu hadday kugu soo baxday, cadceeddu yaynay kuugu dhicin adigoo fadhiya. Ka faa'iidayso waqtigaaga, ku dadaal wixii aad qaban karto, khayr ha u badnaado. Ka fikir aayahaaga dambe intaad ka fikiri lahayd hadal iyo moran aad makhaayad la fadhido ama meel geed Oromadu ha inoogu soo daadiyeen malaa wax kale intaad la fadhiisto haddaad waddankeenii joogto. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtaan, qof kasta oo videogan arkay waxaan ka rajaynayaa inuu share gareeyo, insha Allah biidnillahi kariim, si uu u gaadho bulsho fara badan oo Soomaaliyeed si ay wax ugu qaataan. Weliba dumarkan lama hadleen, rag badan oo Soomaaliyeed oo hooyadaa ka xoog badan, hooyadaa ka xoog badan, xooggiisiina wuxuu ku dhameeyey inuu ka sheekeeyo siyaasad iyo qurun intuu maqaaxi fadhiisto ama uu guriga la jiifo. Waxba laga yaabaa inuu maanta haddii uu sare kaco inuu soo saari lahaa wax naftiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa wax ka bedelo intuu qof kale ka sheekeynayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muuqaalkani waa muuqaal yaroo gaaban, laakiin uu ka baaxad wen yahay inta uu leegyahay, waayo macnaha ku duugan ayaa macno weyna. Waxayna caddaynaysaa hablaheenna Soomaaliyeed kartida ay leeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyada waanu ducaynaynaa, hablaha Soomaaliyeedna geesinimadooda waan qiraynaa. Tima dheer haldhaalay, hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, meel kastoo adduunyada ka joogtiin, sharaf iyo cisi ku noolaada. Barnaamijka waxaan rajeynaya, insha Allah bidmillahi kariim, inaad sii faafin doontiin, aad sii gaadhsiin doontiin asxaabtiin, insha Allah. Waa walaalkiin Cali Jaamac oo inigaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.